Abiy Axmed go'aankuu qaataan idiin sheega. Marka intaan wax ogeyni, inta u sacabtumaysa sida xaafad aniga aan isku xaafad nahay oo niman Jidwaaq la yidhaahdo u sacabtumaya oo haya qoladan aan isku qolanahay oo nici uu ku fogaaday, anugu waxba ma qariyo, waxba ma qariyo, bannaankaan soo dhigaa. Gees qallo gees Godan hadday ka qalloocsan tahay, anugu runta bannaankaan keenaa. Sida xaafadaan ilmaadeerka nahay aan wada dhalanay ee Jidwaaq afkaan ku dhufanhayaa ee nuucu ku fogaaday ogaada nacaybka ah waxaa weeye ismoog aqalkiibay aslaysaa ismana ogey. Cidda loo socdo Absamo way ka shaysaa, xitaa Daarood gaadhsii. Cidda loo socdo ma aha qolyaha kilalka waxaa iska rab yaacahayad aragteena yaacahaya dir weeye hebel iyo sidanu qabanaya iyaadaya. Xaafadda aan isla isku walaalaha nahay ee Jidwaaq ee Jigjigaha nalooga baxda haysa waxay u fududaysay Axmed Shide oy ku raacsan tahay oy kula socotaa arrinta ay wadaan. Berigii dagaalkuu socday miyay wadeen Jidwaaq? Maya. Meles Zenawi 14-ka urur markuu sameeyey miyay wadeen? Maya. Kadibna maxaa dhacay? Gacantaa rag walaalaysa, gacanta xabad meelay ka soo dhacayso, meel libaax soo galay looma joogayso biyuu reer Xamarka dhihi jiray sheer garay baasha. Kadibna maxay dhaxalsiisay Meles Zenawi inuu yidhaahdo ninaan xaafadda ahay looma dhiibi karo? Wayna iman doontaa today. Today dhul ninkiisii baa iska leh. Wiil minority oo Oromo sheegtay oo la keenay Ogaadan yaga waxba kama shaqaynayo, kamana shaqayn doono. For real, hadalkaan iniga dambeeya ha weydiinina. ONLF tawar ma hayso, way baabaaday, magac bay u jirtaa, somaydaan lahayn. Anaa idin tusahayo ONLF oo weliba la baryahaya, anaa idin tusi doonaa, waa idin tusi doonaa, because dadka gobolkaa degan marka lagu xadgudbo, marka xuquuqdooda la dhagro, marka dad kale oo minority ah inta la keena la yidhahdo idinkaan idin baabi'inaynaa, maxaa optionka kale furan? Waa maxay? Dhallinyarada reer Ogaadenya, dhallinyarada reer Ogaadenya, arrintii aad samayn jirteen way waa diyaar maanta. Oromo iyadaa ka nugul Tigre wallahi. Itoobiya laba qolaa u dagaalanta, laba qolo, laba qolaa u dagaalanto xabadda ugu ikaalan. Nimanka la odhan jiray Eritrea way go'een. Secondy waa Tigree. Oromo qoryahay daadin jirta weligeed. Wallaahi 1 milyan oo qof oo Oromo hadday soo baxdo, 1000 wiil oo Soomaali xabad qoryaha laga daadsanaya. Oromadii noocaas ahayd ba waxay rabtaa inay Soomaali isu adeejiso. Aan idinku celiya dib arrimaha ka socda Addis Ababa. Gingamaan wadnaa. Waxaa la keenay maamuladii, waxaa la keenay guddoomiyeyaashii, waxaa la keenay baarlamaankii, waxaa la keenay madax kulli hoosage bay ku yihiin Addis Ababa. Haddaan idiin sheegaya Soomaaliya, haddaan idiin sheegaya, nin allaale ninkii aan topic-ga anu waan ka hadlaya jeclayna waxbaa shargaraynin. Inta ay khusayso waynu isgaranaynaa, waynu isgaranaynaa. Inta ay khusayso dhiigga Soomaalinimadu inta uu ku jiro, inta Soomaalinimadu ay damiirkeedu ku taaban tahay baan la hadlaya anugu. Kuwa sheeganhayo Oromaanu nahay, anigu I don't care, I don't care, ninu joojiye mayi. Waxaan ka hadlaya waxaa weeye Soomaalinimadu qofka ay ku jirto. Gumaysi ma sheegi jirteen? Today's the first day, today is the first day. Wallahi waa maalinkii ugu darayd weeye taariikhda. Oromo 3 million and a half bay bangi ayay soo saxiixday inay bangigeeda dhigayso. Waa shidaalka Ogaadan yahay. Taariikhda Oromo far khaldan bay akhriday. Taariikhdanadayna dib u akhriyin, waxaanu nahay baan akhriyin. Minority inuuna Ogaadan yahay waxba ka qabanaynin wayana akhriyin. Rag dagaalamay inay joogaan bayna akhriyin. Nafta inaanu soo xidhin bayna akhriyin. Been hadday hawadaadu been kuu sheegto, dantaada run kuu sheegto, soo ma ahayn? Anaa idin tusi doono Oromo oo dantu run u sheegtay, Oromo oo dantu run u sheegtay. Shacbiga reer Ogaada weliba xaafadda anigu aan ka soo jeedana waxaan leeyahay minority, I don't care. Minority-ga kale cuqdada ku jirto, I don't care. Meeshaad haysanaada hadduu ina Shiday xoog idinku shidaalka Ogaada idinku soo saari karo, welcome, open hands, gacmo furan kusoo dhawaada. Axmed Shide aad u dagaalantaanna malihi, Etoobiya aad difaacdaanna malihidin, laakiin waxaad rabtaan af inaad waddan ku qabsataan. Taasuna it doesn't work, wax shaqeeya ma aha. Dadka anigu aan ka soo jeedo ee u dhashay Ogaadenya, weliba dadka qabiilka Soomaaliyeed ee sida goonida loo target garaysanaya ee laga hadlayo miidiga, habar walba oo kasuun qabtay ay bannaanka ka ay kaga hadlayso, waxaan idin leeyahay maalin waxaan arkaya Dhagax Buur baa shir lagu qabanaya, dowladda Etoobiya aanu taageeraynaa. Waxaa tii reer Dhagax Buurow.
Isma og aqalkii bay aslaysaa, isma og aqalkii bay aslaysaa. I know in dhib badan laydin geystay. I know inay dhibaata idin gaadhay. I know xumaan badan in laydinku sameeyey. I know si gaara in laydin laayey. Laakiin ninku xiga nicii kaa galaa nadalka kaa gooya, ninku xiga nici kaa galaa nadalka kaa geeya. Colaaddu ayna idinla fogaanin. Cabdile he's left, he's a criminal act. Maxbuus buu u yahay erete Oromaa maxbuusu haysata. Maantana Shiday shalay markuu hadlayay muxuu yidhi? Nin kasta oo gobolkaa ka soo jeeda maxkamad baanu keenaynaa oo dembi galay. Yaa lala hadlahayaa? Yaa lala hadlaya? Qofka lala hadlaya waayo? Doqonta usha agteeda ku dhufo hadday garan weydeen, aqligeeda ku dhufo. Wiil Oroma iyo Shide iyo ayeydii oo dhan waan ka aqli badnahay anugu, believe me. Waana garanayaa wuxuu maagan yahay. Xaqiiqda dhabtee jirtana haddaan idin taabsiinhayaa. Shide been baa loo sheegay. Oromaa tiri annaga ku adeegsanayno, Oromuuna sheegtay. Kuwa xunxun oo damiir laawayaal ah oo colaadii sokeeyaa iyagoon wax la gaadhsiiya ayna jirinna waxay fududeeyeen Oromo in ay garab siiyaan. Laakiin Oromo managa adagta annaga now. Hal qof oo Soomaaliya oo noo gurmada, Oromona u gurmada leenahay ma jiro. Hal qof oo Soomaali ah oo noo birmada leenahay ma jiro. Meel baanu saaraynaa. Ogaada yana ka qixmayno, iyadaan ku dagaalamaynaa, iyadaan ku dhimanaynaa, iyadaana nalagu beeray, iyadaana ka soo baxnay. Reer Dhagax Buurow, ama calanka Etoobiya qaata, ama Etoobiyaan baa nahay oo waa nala gumaaday dhaha, ama wiilal yaryar maskaxdaa idinka khaldeen. Waxaad tihiin shacbiga reer Ogaadenya, waxaadna tihiin targetka shacbiga loo socdo. Aqliga iyo maskaxda ha shaqaysa, reer Dhagax Buurow. Toddobadeena gobol haddaynu midayno, Etoobiya o dhan waan ka adagnahay, for real. Xaqiiqda markaan idiin sheego, Etoobiya oo dhan kaas watada dhaafilahow, xaqiiqda dhabtaan ku taabsiinayaa. Adiga aabbahaana ma dagaalami jirin, hooyadaana ma dagaalami jirin. Handicap baad ahayd, ku tirsanaad ahayd. Waddanka rag baa u dagaalama, rag baana difaaca. Axmaarana khayraadka waddanka rag baa ka difaacay. Kuwiina Axmed Gurey ma uu dhiman, ma gablin, ma gablamin. Darwiishkii geeyadu ma daalana. Waxaan uga gol leeyahay, haddii geesi kaco gayaankayga waan heli. Ayaa la kor uga bax buu leeyahay qof meeshaas. Xaqiiqda dhabta ah ee jirta, arrinta socda waa Sam Shid 94. Anaan idin tusaya Axmed Shide oo hoos fadhiya qolada uu lahaa loo adeegsanaya ee lalahaa soo burburi. Axmed Shide oo shacab oo anaa idin tusaaya. Marra tabartii, marra taagtii, who cares? Waa gunre, waa nin Soomaali u dhashay marka hore, laakiin Abiy Axmed maalinku qabsaday wuxuu sheegtay Oromo. Oromana way adeegsanaysaa, waxaana lagu garaacayaa Soomaali. That's for real. Biyo kama dhibcaanku waa sidaa wey. Meesha la isugu imanayo waayo, meesha uu xukumahayo waayo, waa dhul Soomaaliyeed, soo maaha? Welcome. Rag badan baa waddadan maray, rag kaa aqoon badnaa baa waddadan maray oo iyagoo kabaacad ka baxay. Ciid miyaad haysaa, Daahir Cabdimajiid? Ma haysaa? Ma haysaa raggii ragahaa? Sheer baasha taabta. Dadka laba qodob baan maanta idin fahansiinayaa oo labada qodob aan usoo galaya. Kow, Axmed Shide Oromuu sheegtay, wuxuuna loo adeegsanhayaa isagoo Oromo ah dadka Soomaaliyeed madaxweynena looga dhigahayaa oo loo wadaa for real. Xaqiiqdu waa biyo kama dhibcaanka. Wiilkii meesha joogay Axmed Shidaad ka amar qaadanaysaa baa lagu yidhi, amarkaana waa la siiyey. Niniga dambe ha weydiinina. Secondly, ciidanka Liyu Booliska fariin ku socota. Secondly, waa ciidanka Liyu Booliska in la baabi'iyo. Niniga dambe ha weydiinina. Go'aankii ugu dambeeya Addis Ababa baan idiin wadaa. Ciidanka Liyu Booliska waa in la baabi'iyo. Waxaa la qorayaa ciidan kale oo iyagu ay wataan oo Axmed Shida soo qoray, ciidankaas oo laga keenay adariska hadda dir baa nahayda haya, ciidankaas oo la rabo ONLF marka ay arrintan intay ka boodo dagaalkeedu uu xoogeystay in lagula dagaalamo. Ciidanka Liyu Booliska shaksi kasta oo magac leh ama sargaal ah jeel buu gelayaa. Hadalkayga u fiirsada. Hal nin kasta oo idinka mida jeel buu gelayaa. Shalay oon tala hayeen, shalay oon tabar hayena talama haynin.
Maanta oon tala hayana tabar ma hayo. Soo maaha ninkii haa? Hubkiinni waad haysataa, waadna hubaysantihiin. Hal option baad leedihiin. Optionka hadday idin optionka jaaniska iyo siyaasadda jaaniskeedu hadduu ku dhaafanayo, loser. Halka option aad haysataan waxaa weeye, waa Liyu Booliska la hadlaya. Hubkiinni waad haysataa, soo ma aha? Whatever number you aad tihiin, ito Ogaadaya wix idinku yimaada waada ka adagtihiin. Xabadda adoo ridahaya xabadda kugu dhacdo raganimo, adoo Oromo af qurmuun oo iyo dabaqoodhigeedii oo la socday idinkoo la dagaalamaya idinku dhacdo. Wixii dembi aad soo gasheene hore maydha, waxaa la xisaabinaya waxaad ku dhimatay. Wallaahi nin iga dambeeya inaydaan weydiinaynin. Liyu Boolis waa targetka koobaad, waana meesha loo socdo. Laba option baa la dooransiiyey Abi Axmed: Liyu Boolis inuu tirtiro, maxkamadna keena raggii saraakiisha ee Liyu Boolis, iyo mudaharaadkii inuu socdo. Soomaali inuu raaligeliyo wuxuu ka qaatay inuu Oromo raaligeliyo. Waa arrinta ugu dambeeya aan idin weydiinayo, aan idiin sheegayo. Duurka gala, dagaalama. Optionkaad haysataan anugu aan idin hayo Liyu Boolis wakaa. Option kale idinma hayo. Shaksi shaksi caddina soo lama qabanaa. Kuwa magaalooyinka joogowna anaa idin tusaaya. Ilmaada rayaalow, dadkiina halkan ku jiro oo arrintaa iga soo gunta. Liyu Boolis saraakiishiisa weeye targetka ugu horreeya. Second, iyaga oo la tirtiro weeye. Number yar haddii ay noqoto oon macno lahayn oo la adeegsado oo ONLF lagu baabi'iyo oo lagula dagaalamo iyo shacbiga waddanka keliya laidinka soo reebaya. Keeskaas wuu dhammaaday. Ama Dhagax Buur sheego, ama Goday sheego, ama Qabridaar sheego, ama Wardheer sheego, whatever you are, ama Fiiq sheego, optionka keliyaad haysato anugu ma dhahayo, afkayga lagama maqlay. Aniga Jigjiga meeshay doonayaana la aaday nimanka uu daba dhaqahaya Orome iyo daba ordahaya iyo Shide, meel alle meeshaa doontaa la aada Jid Waaqay. Wax badan baa laydin bariyey, garhka laydin qabtay. Ilmada rayaalow, tol baa tihiin. Si kasta laydinla hadlay. Colaad aan meelay ka socoto loogeyn, colaad aan naasa lahayn, colaad gudhan oo mandhalaysa, colaad aan indha lahayn, colaad aan jaha lahayn, colaad hunguri ku salaysan. Uf baanu nidhi Jidwaaqay. Colaadda intaas oo macno ah aan meelu ku salaysan yihiin jirin, meeshaad la aadaysaa la aada. Dadka aqligiisu gaaban yahay, maangaabka ah, garashada aan Ilaahay siinin, aqliga aan saaxiibka u ahayn, wuxuu aaminsan yahay, wuxuu ku leeyahay Liyu Bolis waa criminal buu iskala fadhiyaa meesha. Okay, waa criminal. Yay criminal ka galeen? Innaga soo maha? Moorama criminalkeena ka jaraysa. Bal aqligu waa inuuna shaqaynin aqligiin oo futada aqliga laydinka soo geliyey. Moorama mas-uul inooga ah wiilasheenna? Innagu yaa nahay? Ciddii dambi inaga gashay innaga inaga gashay. Innagaa maxkamad saaranayna qofkii dembiile ah, innagaa la xisaabtamayna. Laakiin xeerarka xunxunka ehe la walwada Etoobiya, taarikhda Etoobiya dib idinku celiyo. Etoobiya ninkii qabsaday inta kale wuu xasuuqaa inta uu joogo meesha. Maalinka uu meesha baneeyana, isagii baa la xasuuqaa. Etoobiya saasay ku caanamaashaa. Horta hadalkayga si fiican ma loo maqlaa? Codkaa iga gaabnaa, sorry haddii aydan maqlaynin. Si fiican ma lay maqlaa? Haa, iisoo qora haddaad maqashaan. Hooyadaa iyo dir boqos, Doctor Shida iyo Abiy Waashid waa dir. Fuck you, nagala tag qashinnimadaada.